Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Buuhoodle ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saar. Haddaan noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, waxaa hadlay guddiga taakuleynta iyo difaaca ciidamada jamaahiirta, Xasan Bashiir Heybe ayaa hadlay. Hadaladiisa waxaa ka mid ah sidatan, dhegeysi wacan.
Waxaa weeye laba dagaal baa wax weyn ka dhacay gobolkan intii maaragtay sanadkaa dhammaaday, oo aan jeclahay bishii labaad inay ahayd sanadkii hore. Labada jeerba SNM baa soo qaaday iyo Isaaq baa soo qaaday. Wax weeraro annagoo aan qaadnay ma jiro. Wax weeraro aan anagu ku qaadnay ma jiro, marka laga reebo gaadayaal bilbilowday oo dadku gaadayaal dee dadka shacabka oo isgaadeeyaa, qof qof iyo laba laba meel lagu dilay oo dadka maaragtay aanooyinku ka maqan yihiin. Laakiin wax weerara oo SSC Khaatumo qaaday iyo wax gobolka Cayn laga qaaday midna ma jiro. Laakiin labadaa weerarba waxa aanu kaga guulaysanay, dee daalimiinna soo weerartay bay ahaayeen. Laakiin hawsha hadday ka tanaasuli waayaan, waxa weeye gobolka Cayn tallaabo ku filan buu ka qaadi doonaa degmada yar, tuulada yare waalatay ee Qorlugud. Jawaabteediina way noo diyaarsan tahay. Hadday noo diyaarsan tahayna, wax badanoo tudhaala ah oo iyagu aynan aqoon baanu xeerinaynayoo. Waad ogtiina magaalada Buuhoodle BM yaa yaalla, artillery baa yaalla 105 oo ku filan gobollo dumin kara. Laakiin horey umaanaan isticmaalin, marka laga reebo jimcihii aanu dhowr xaba ridnay. Laakiin wax hore oo aanu horey u isticmaalay oo loo adeegsaday dadka shacabka ee la waalay, Muuse Juudaan waalay iyo ninka la yidhaaho Ina Kaahino, ilaa 81-kii wuxuu shaqo ka dhigtay dadka dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dhiigooda cuno, oo Isaaq ka bilaabay oo dowladda Soomaaliya kaga hortegay. Iminkana kuwa uu cunaya waa kuwii Isaaq uu dhalay buu halkan ku cunaya, meel balli cidlaa ku dhimanaya. Anagu geerida inaanu gurigayaga ku dhimanno waa waxa weye waa ku faraxsannahay, laakiin guri ay lahayn ninka ku dhimanaya ee Cali Harti ku cunayo, kaasay nasiib darro ku tahay.
Xasan Bashiir wuxuu yidhi ninkii dhul uu lahayn ku dhimanaya oo Cali Harti ku cunayo, kaasaa nasiib daran. Been maaha. Tuulada yaroo waalatay buu yidhi Qorlugud. Annagu wuxuu yidhi gantaalaanu haysanaa, inkastoo aan jimcihii dhoweed isticmaalnay wax yara oo aanu ridnay, laakiinse gantaalo waxaan haysanaa dhul dhan rogi kara. Wuxuu yidhi dadkaani Muuse Juudaan ayaa soo waalay. Anugu Muuse waxaan odhan lahaa, Muusow niyow, Somaliland kuma rabto. Waa jiraan habriisku ka ohinayo ciddaada ah oo Muuse hanaga tegin ku dhahaya, laakiinse dadku waxay rabaan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona dee waad ka caqli badisay oo ciddiisii waxay soo gelisay dagaalka. Markii ugu dambeysana Ina Kaahin wuxuu yidhi idinkaa hore noo jabiyey, oy markaasi xabad ugu jawaabeen. Waxaa Muuse ku oran lahaa xilka iskaga deg, doorashada qabo, xilka iskaga deg. Dadkii dagaal baad gelisay, waana maqlaysaa. SSC diyaar bay u tahay dhulkeeda inay ilaashato una dhimato, caruurtooda iyo ilmahooda inay ilaashadaan oo u dhintaan diyaar bay u yihiin caruurtooda iyo ilmahooda. Anu waxaan ku oran lahaa Muusow, dagaal labaad ha soo qaadin. Hadda waxaa lasoo dhigay wiilal naafoobay oo isbitaallada yaalla, shalayna waa caafimaad qabeen. Wiilashaasna wax kale uma naafoobine, dagaalkaas bilaaba aad tiri. Waxaad rabtaa inaad dhahdid waddanka dagaal buu ku jiraa, doorasha ma dhacayso. Wiilashaas naafoobayna waa dee wiilash awalba horey loo dhihi jiray ma liibaane lagu liibaanay. Bal hadda ninka caqligaaga ku naafoobaya oo aan ma dhali karin oo aan saxarada iska duwi karin, ninkaasaa kaa caqli liita oo adugu aad ka caqli badan tahay. Habar Jeclana waxay noqotay dad aad adigu saa doonta ka yeeshid oo aad Dabka ku shubtid. Hadday odayaal leeyihiinna, dee dadkooda waa ceshan lahaayeen. Meesha waxaad ku aragtay odayaal iyo culamo ceshata midna inaysan lahayn oo ay yihiin reero wareersan. Derbi Daarood intaad maqasheen baad waxaad tidhaahdeen idinkuna derbi waxaad tihiin Isaaq. Ilaa wax walbaad koobiyeysaa Muuse. Ana waxaan ku oran lahaa dagaalkan fidmaninkii shida waa la nacladay. Kursi ayaad waxaas ku rabtaa iyo heshiiskii Itoobiya aada la gashay oo aad tiri bad islaameed baan gadanayaa, bad Soomaali baa iskale, laakiinse ree Awdal iyo waxaa iska leh ree Seylac ayaa iskale dhulka ah. Waxa u dagaalamaysa oo dhanna waxaa weeye haddii Cadir Maciro kursigaa lagu fariisiiyo, heshiiskii baa baaba'aya, wixii aad rabto o dhan baa kaa baaba'aya. Markaan waxaan ku oran lahaa, kolley imtixaan baa tahay, dadka dagaalka ka daa. Maxamed Siyaad Barre dhowr jeer ayuu wuxuu damcay inuu wax ku baro. Haddii nin Ilaahay qalbigiisa qaful ku dhuftay, waxba lama bari karo. Wax waa baran weyday, maskaxdii eber bay ku tahay. Shalay markii la dagaalamayana sabaayadaad karinaysay, haddana weli waxaa kuugu jirta xaasidnimo iyo ciil ilaa ay dhimatay aanan kaa beyin. Marka waxaan ku oran lahaa, reer Sool waad ku dhammaanaysaane, ka jooga oo dagaalkaas joojiya. Saasaan oran lahaa haddaa caqli leedahay Muusow. Hadduu caqli kuugu haray, kolley u malayma inuu kuugu jire. Saasaan ku leeyahay. Barnaamijka halkaasaan ku baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.